Laba aan kala maarmin.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed.
Walaashay macaan.
Walaale Maxamed Deeq. Laba aan kala maarmin.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed. Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Walaashay qaali.
Dadkaba haddaan mid isaga haray oo Daarood iyo Isaaq, Lalax iyo Isaaq, subaxa inta isballansadaa la dhahayo laba qof baa kasoo haraya. Labadaas Maxamed Cabdi Cabdina waan aniga walaalkay baa Maxamed Dahab baa Maxamed Deeq baa. Maqaldama waa Ilaahay. Anaa liisan ku siiyey. Casarkaa qaldami kartaa, cishaha qaldami kartaa, saacaddaa rabtaad naga soo xidhan kartaa. Inta muusiyo wax magaratadu samaysay, inta gobta Garxajis ee Ciidagala gob ee Jaamac Shabeel yaabtiga Axmed Khaliif ayagaa yaqaano meesha geenayaane fasaxaystaa tahay walaalayaal.
Anna waan kaa guddoomiyey liisankii.
Haye.
Waxaan u hadiyeeyey Omar.
Omar ma siisay?
Waan sii dhiibay. Waxaan leeyahay, waar ku laandheere, adna liisankaa sii qaado.
Gobgobi dhashaa tahay walaali. Maxamedow, nin wanaagaaga yaqaanaa kaama.
Aad iyo aad.
15 minute ah.
Aad iyo aad.
Saacadday rabaa waxaan kuri ka soo xidhay yaa dee waku kaasaan ku yidhi. Dadka ugu sarree waan soo ku faraxsanahay arooskaaga soo socda.
Aad iyo aad.
Diric iyo dahabkii anigu waa diyaarsaday. Amiisha dumaash soo dheere.
Saasay noo ballan.
Insha Allah arooskii ugu dambeeyey ee aad ku raagto ee rugsan iyo reersan ku noqdo.
Insha Allah.
Adigana waa kugu bateen suudadkii, anigana taashashkii ugu bateen.
Aad iyo aad.
Allahayna xasiliyo labadeena.
Labadeennaba.
Aamin.
Aad iyo aad.
Horta waxaan rabaa muuqaaladii hore saan kusoo gudbinayay. Horta qosolkaan qoslay dadaa ka xunaa ujeeda. Horta qosolka mararka qaar intaan qoslo aan kusoo gelaya, dadka qaar waxay u arkeen in macnaha haddaa qosashid in macnaha waxyaala kajin kajin ay tahay, misena like jees jees camal inay tahay. Horta in layska qoslo nolosha u baahan, layska farxa nolosha u baahan. Halkaas marka kasoo tago, horta muuqaalka meel noo gaarsiiya. Muuqaalkan aad ujeedo waxaan rabaa inaan ku dul istaago ninkii Qamar Suugaani ahaa iyo Fahiimo Yuusuf Quuje oo u direen hambalyo. Dabcan reer Somaliland xalay waxay ahayd 18-ka May, ilaa iyo maanta waxaa socda dabaaldegii loo dabaaldegayay sanad guuridii kasoo wareeg 33aad ee weliba ay maaragtay Somaliland ay calanka si xor ay u taagteen. Waxaan rabaa horta markaan kaga soo tago sanad guuradaas xalay dhacday ilaa ay maanta socoto, Qamar Suugaani dabcan Fahiimo Quuje waxay tiri: "Anna taashkii baa igu batay, anna suudkii baa kugu batay," tiri. Marka labadeennaba kuwii kuwaan ku kala nastaan Allah naga dhigo. Fahiimo oo horay u tiri oo yacni qofta aan naqaanay ah oo yacni dee aan hadalkeeda hadda soo koobi karin oo iyo ammaanteeda iyo aanan hadda inaan sii dulnacaana rabin, laakiin qoftii aan naqaanay oo aan ku naqaanay waxaa waaye ragga Soomaaliyeed inay mar walbo waxaa waaye ay tiraahdo: "Ani ragga Soomaaliyeed mar walba waa iska agdhownahay." Carafta sida macnaha loogu dumarka ay carafta ugu baahan yihiin ayaan anna macnaha ragga Soomaaliyeed ugu baahanahay. Waxaa waaye Ilahay ragga Soomaaliyeed nagama qaado, iyadoo xitaa had ka hor tiri. Horta anyway, Qamar iyo macnaha iyo Fahimo macnaha way isku macnaha waxaa tartan ahaan inay ku jiraan camal ay yani xalay iyo muuqaalka kaga dhigan yahay. Sababta waxay tiri: "Suudka adiga kugu batay, suudkaan kii ku nasan Allah kaaga dhigay," tiri. "Arooskan marka aan geli rabto ee Amiish ula aqalgeli rabo Allah kaaga dhigay," tiri. "Anna midkaan aan hadda la galay ee weli waxay tiri meeshaan ceel macaanka," waxay tiri horaan waxay tiri ninba nin Isaaqa, waxay tiri intaan ku casuumo ka ilma dhalay tiri. Waxay tiri markii asoo Isaaq ka ilma dhalay, hadda ninaan wiil Majartan ku casuumo kama xumi. Horta horaan waan kasoo hadalnay, muuqaalo badan ooga hadlay. Waxay tiri Fahimo, Qamarow, Maxamedow, horta Qamar, horta Maxamed wala ana hore uma ogeyn magaciisa saxdee. Qamarow, waxay tiri, horta dadka kuma yaqaanaan, laakiin inaad tahay nin rag oo dumarka u wanaagsan horta kumay ogeyn tiri. Horta Qamar Suugaani ragga dabcan waxaa waaye xariifka ah. Reexamarka waxay dhahaan qofka galgalka badan ma aragta maanta hore dumarka u sheekeeya, dumarka dhex joogo. Dadka qaar reexamarka qaar waxay dhahaan laga roonay dhahaan, dadka qaarna waxay dhahaan xariifay dhahaan. Qamar Suugaani horta waxaa ka hartay hadalkii ahaa: "Qamarow, maxay tahay, ma dhashid miyaa dumarka? Waxaa waaye mar walba xamidaan u furtaa tan u waxaysaa." Wixii hadalkii oo kooban Rayaana hadka hor noo cadaysay. Rayaan waxay ammaan kala duldhacday Qamar Suugaani iyadoo ay isfureen, xaflad u dhigteen, wixii oo dhan ilaa hadda eed kamaysa sheegeen. Waxay dhaheen marka dadkii reer Hargeysa, waxay dhaheen: "War gabdhihii uu hor usoo maray, Ugbaad iyo gabadhii Sooraan iyo macnaha Nasriin aheyd iyo macnaha ina Sooran aheyd iyo kuwii uu soo maro dhan, war wixii oo dhan maxay ninka wax uga sheegi jireen?" Qamar Suugaani horta waxaan leenahay hambalya usii horumarinaynaa, waayo sababtoo ah horta ninkan waa nin caqliyan macnaha dumarka u fahma. Horta dumarku wuxuu u fahmay In macnaha sidii shaatiga kalo in tan bedel, tan qaado, tan xag ka sii qaado, tan ka bax. Dumarka had hoos macnaha ragga oo dhan saa u fahmi lahayn, dumarka waxaa waaye waa isku dhiibi lahayn. Tan annaga, tan adaa iskale maanta hadda ay kaa baxdo. Sheekadii maaragtay, ma daawad filinkii oo macnaha riwaayadda hadda ka hor au kuu kuuyey macnaha iyo ii sheeg Maka Xaaji Banaadir, Maki Xaaji Banaadir oo dhahay maaragtay, markuu furo macnaha au kuku macnaha xaas markuu furo Maki Xaaji Banaadir au kuku guursanaya, anaa tanaa fura waa aroosi, tanaa fura waa aroosi. Sheekadeed camal, sheekadoo kale camal aa samayn lahayn. Marka dambe akuku habartiis lagu keenay maarata oo la aroosi camal oo la dhahay maarata waxaa waaye waxaa ah adeerka hadda kadib adeer ay dhahay camal. Sheekadii oo kale inay ka dhacdaa macnaha aan gaari lahayn. Horta waxay noqoto, waxaan dhihi lahaa Qamar Suugaani horta waa nin fahmay dumarka Soomaaliyeed sidii lagu soo jiidan lahaa, sidii lagu xeragashan lahaa. Gabadha ani Amiish arooskeeda, maadaama ay aroos ka dalbato, waxaan u malaynayay in uu iska dhahay Qamar Suugaani ileen xaggeen ku aqalgalnaa iyo intee iskugu imaanaa iyo Muqdishoan ku aroos galaynaa, ileen wixii o dhan ba run bay ahaydbo. Waaba hadda waatan Fahiima waxay leedahaybo, adi iyo dumaashida Amiish arooskiina waa sugi la'ahay. Dadkii oo dhanna waxay leeyihin waa sugi la'ahay. Marka waxaan leenahay horta Qamar markay arrintiisa xag kaga baxno oo maarata aan dhahno, war Qamarow, bal sirtaas inaa noo sheegto way wanaagsanaan lahayd. Annaga laftirkaana kuwa haddana daawanayo waxaan jeclaan lahayn in ay iyaga laftigooda maarata waxaa waaye ay arrinta noo fududeeyaan. Xaajada Ilaah ha fududeeyo. Dabcan kuwo badan waxaa jira iskaabulada ku duqoobeen oo Qamar Suugaani la yaaban. War Qamar Suugaani idinkama fiicnee, idinkama maal badno. Waxaa keliya oo idin dhaama waxay tahay inuu dumarka inuu u sheekeeyo. Dumarka waa loo sheekeeyaa keliya. Haddaad u sheekeysaan inigaa lahaanaysaan. Suu asaga noo sheega waaya, ani ma dhihin. Dumarka waa loo sheekeeyaa keliya, keliya qalbiga macnaha loo qaboojiyaa. Maadaama Qamar Suugaani sanadkaana uu dhahay waxaan rabaa qofta iscalmano, waxaan rabaa inaan caleemo saarto, aan weliba taajka Qamar Suugaani aan yani caashaqa sanadkan oo dhan maaragtay iyo aan caashiqii aan intaas oo dhan keedinay inaan macnaha naxariistii aan hal mar saas ugu burqiyo, aan dhaho bal sanadkan waa sanadkii jaceylkee, qof kale kaama dambeysa inaan dhaho ayaan rabaa. Amiish ma laga yaabaa inay noqoto qofta macnaha uu ku degi lahaa Qamar, weliba la dhihi lahaa war Qamarow, war waad nasatay, war kaalay naso ay dhihi lahayd. Dabcan way noqon doontaa. Inkastoo laakiin gabadhaas ayada laftirkeeda dhaqankeeda markaan TikTok ku arkay iyo si ay u dhaqmayso, iyadoo xitaa live video taad ka hor intaa arko la dhahay na isxijaab oo xijaabka xitaa xiro ee xataa marahaad ka hor soo tuurtay, markaas wiilasha live ku jira xitaa ay macnaha ka kala carareen arkay. Laakiinse waxaan dhihi lahaa waa nin walba hadda waa ninkiise. Hadda aayadaha Qur-aanka markaad fiiriso, axaadiista fiiriso, mar walba Qur-aanka wuxuu kusoo celceliyaa Ilaahay horta inuusan dadka uusan dulminin baan kuu sheegay. Horta Ilaahay inuu yahay yani casiiz kariim uu yahay, 99-kan magac ee Ilaahay ayaa wax walba horta kaaga filan. Horta inuu Ilaahay cadaalad saxa inuu yahay waxaa ku ogaanaysaa Qur-aanka wuxuu sheegaa qofka yani markaad fiirisid yani macsiyeysto inuu qof macsiyeysto uu guursan doono, macsiley inuu guursan doono. Qofka shiiqa ah oo macnaha isdhowray ee Ilaahay macnaha ku hoggaansamay, lagama yaabo, no way, qof isaga Ilaahay xadkiisa ka baxsan inuu Ilaahay, waa laga yaabaa qof bifadli rabbik macnaha oo yani laga yaabaa qof haleysan oo yani Ilaahay uu hanuun la doonayo inuu Ilaahay kugu sababo, way jirtaa iyadana, oo hanuunkaas Ilahay uu saa darteed uu qofkaas hanuun ugu helo. Laakiin haddaa aragtid fanaan, fanaan iyo fanaan, fanaan xigeen ubuu guursadaa un iyo fanaan la jireen ubuu guursadaa. Marka saan u ognahaybo Qamar Suugaani intuu guursado dhanbo wax yani qof yani kumaysan jirin qof la leeyahay hebel baa wanaagsan oo yani xambalyooyinka loo diray dhanbu waxay ahayn Rayaaney walaa Nasriiney walaa macnaha Ugbaaday. Ugbaaday xitaa waxaa arkaya maalin dhaweyto iyada laftirkeeda ma aqaane waxbaa ka yar qaldamaa gabadha si xabsi uga soo baxdaybo waxay bilowday muuqaalo oo dirac xitaa aad u malay simi true caadi ayadoo wadmaan horo muuqaal aan arkay. Marka dadkaas ayuu Ilaahay kuusoo xerigelin markaad tahay adiga laftirkaaga qof Ilaahay diinta shareecada ka dheer oo xaggaa kasii jiro. Fiimaa kuusoo hartay aan kusoo gabagabeynaya Fiima Yuusuf Quuje. Dabcan iyada laftirkeeda iyadoo ogeyn, iyadoo quus macnaha geysay reer SNM ayaa haddana xalay waxay tiri hambalyo, hambalyo iska sii hormarisay. Xaggana waxay leedahay waxaan jeclahay dumaashiday, dumaashiyaalkay inaan dhaho war waxaasi waa isqabqabsi iyo macnaha markii laga soo tago Sida kale maarata waa idin jeclahay iyo wax saas noocaas oo kale ah. Muuqaalkii viral ayuu noqday. Reer SNM waxay dhaheen, naa waxbana hanoo hambalyin, hambalya kaagama rabnee. Mideeda kaloo la yaaba waxay tahay, Fiimo xalay madaxeeda soo qaabsatay. Waxay dhahday, war wixii hore waxba kama jirine, koofiyaddan yarta ii dhiib Qamarow ee kaala muuqaal inaga duub. Waxaan leeyahay Fiimo, meeshaan macnaha waxaa waaye TikToka la dhahaa, meeshan waxaa la dhahaa Facebooka la dhahaa. Dabcan kusoo dhawow. Hadda kadib waxaan rajeynaynaa dadka live-afka iyo daaqada soo qabsado inaad kamid noqotid, halkaana lagugu falanqeeya arrimaha bulshada, halkaanaad kadib inaa imaadid. Ambala aniga kaga qaadaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saartay, muuqaalka nagu soo booqatay, kamid noqo kumanaanka nagu xiran arrimaha bulshada. Muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiiyo waa muhiimadda halkaan usoo fadhiisanay. Waa dhaxalka keliya oon kugu leenahay. Ogow yah Muuse, dhaxalka keliya oon kugu leenahay oo halkaan usoo fadhiistay dhaxalkaas waaye. Kaama raba aniga kuma lihi muuqaalka inaad maaragta waxaa waaye aad wax xumaan iyo iisoo qorto, ani kaagama codsanin. Waxa arta soo qori kartaa, is free comment inaad wax kusoo qorto, laakiin waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiiso.